Waa barnaamijka aynu ku falanqayno wararka ugu waaweyn dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, gaar ahaan arrimaha Gaza, halkaasoo ay isku hayaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Afhayeenka ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, oo caawa soo hadlay, shir jaraa-idna qabtay, isagoo ka hadlay weeraro maanta ay ka geysteen Badda Cas, sidoo kalena weeraro ay ku qaadeen, sida uu yidhi, gudaha Israa'iil, dhulka Falastiin laga haysto, waa siduu sheegay. Haddaba waxaan idiin hayaa Yaxya Sariic iyo wixii uu sheegay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Israa'iil oo caawa sheegay saraakiil iyo askar kale oo dheeraada inay ka dhinteen, oo markaa ay uga dhinteen dagaalka ka soconaya Gaza. Qaybta layaabka oo waxyaabaha newska aadka loola yaabay waxaa ka mid ah halkii ay ku dambeeyeen meydadkii ay ka aruursadeen Gaza ciidanka Israa'iil markii dagaalka uu socday, oo hore aday kugu sheegay, ayaa hadda war laga hayaa. Xaggee geeyeen meydadkii? Meydadkii reer Gaza oo ay qaateen oo ay qabriyada kala baxeen qaarkood ayaan war cusub idinkaga hayaa. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada muhiimkaa waynoo soo socdaan, laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa qodob muhiima. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee layidhaahdo Anadol ayaa maanta waxay ka hadashay arrin ku saabsan baarlamaanka Turkiga guddidiisa qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda inay maanta kulan isugu yimaadeen. Kulankaasi waxaa looga hadlayay qorshaha ku saabsan in loo oggolaado inay ku biirto gaashaanbuurta NATO Sweden. Haddaba dood kulul ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhacday baarlamaanka oo guddida ay halkaa markaasi uga doodeen. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay codkii loo qaaday in guddidu ay isku raaceen in NATO ay ku biirto Sweden. Haddaba ma dhammaystirna sheekada, inay hadda ku biirtay Sweden ma ah, laakiin waxaa u dhiman in la geeyo golaha guud ee baarlamaanka. Hadda waxaa soo oggolaaday marka hore Erdogan, saan hore ula soconnay, kadib baarlamaankaa la geynaa layidhi. Baarlamaanka guddidiisa arrimaha dibadda ayaa maanta haddana oggolaaday. Kadib marka waxaa la horgeynayaa golaha baarlamaanka guudaa la geynaa. Golaha baarlamaanka guud hadduu isna oggolaado, NATO way ku biiraysaa Sweden. Marka dooddaa maanta ka dhacdaa la leeyahay xarunta baarlamaanka, guddidii waxay ku doodayeen shuruudihii aan ka rabnay Sweden ma oggolaatay mise ma oggolaanin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga marka waxay ku doodaysay, waxay lahayd nimankan wixii aan ka rabnay oo dhan way sameeyeen. Arrinta gubidda Qur-aanka tallaabooyin ay ka qaadayaan, midda ku saabsan dadkii aan ka rabnay inay maaragtay argagixiso u aqoonsato way aqoonsatay. Waxaasaa meesha lagu daldalay kulanka. Marka alcumuum sidaasuu ku dhammaaday. Guddida arrimaha dibadda ee Turkiga waxay oggolaadeen galabta in Sweden ay ku biiri karto NATO. Waxaana la sugayaa kulanka baarlamaanka isaguna dhowaan uu yeelan doono. Dowladda Sweden war ka soo baxay waxay sheegtay iyadana inay soo dhaweyneyso tallaabada ay qaadeen guddida baarlamaanka arrimaha dibadda u qaabilsan Turkiga. Waaya, marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad barnaamijka aan kaga hadlayo, kooxda Xuutiyiinta afhayeenkooda ciidamada, ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic, ayaa maanta wuxuu ka hadlay goor dhoweyd arrin ku saabsan howlgallo ay maanta Xuutigu sameeyeen. Marka haddaad la socotaan barnaamijkan kii ka horreeyey, waxaan idinkugu sheegay in maanta ay maaragtay weeraro dhaceen, Xuutiguna aanay weli ka hadlina idin idhi. Marka weeraradaasoo kale markay dhacaan, qasab waa Xuutiyiintu way ka hadlaan, ama war-saxaafadeed soo saaraan, ama ninka la yidhaha Yaxya Sariic ayaa ka hadla. Marka Yaxya Sariic wuxuu ka hadlay laba arrin, saddex arrin ayuu ka hadlay. Arrinta koowaad, inay maanta weerar qaadeen, weerarkaasuna uu ahaa Badda Cas.
Labo, inay maaragtay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil, Iilaad magaalo la yidhaahdo. Marka Xuutigu ma isticmaalo Israa'iil, ma dhahaan, waxay dhahaan dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto, dekadaha Falastiin ee xoogga lagu haysto markabkii u socda. Iyaga ma dhahaan Israa'iila waxaan io dhan ma dhahaan. Dabeecaddooda waxawaaye dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto ayaa maanta waxaan ku weerarnay diyaarado drone ah, khasaaraa u geysanay. Midda saddexaad, waxay ku celiyeen weerarkoodu inuu ku kooban yahay maraakiibta dagaalka ee Israa'iil leedahay, kuwa u socda dekadaha Falastiin ee xoogga lagu haysto. Waa siday u dhahaan. Dadka kale dekadaha Israa'iil iska dhahaan. Marka iyagu waxay yidhahdaan waxaanoo dhan Falastiina iskale, dhulka Israa'iil ay ku fadhido xoogay ku qaadatay. Marka iyagu maba aqoonsaninay leeyihin Israa'iilkan iyo waxa kan. Marka waxay leeyihin dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto dekadaha ku yaalla ciddii u socotana waa weeraraynaa, laakiin maraakiibta kale annagu wax aan ka rabno ma leh. Haddaba marka ugu horreyso aan dhegaysano Yaxya Sariic.
والعشرين من يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني الذي يتعرض حتى هذه اللحظة للقتل والتدمير والحصار والتجويع، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة تجارية MSC United، وذلك بصواريخ بحرية مناسبة، وقد جاءت عن
Wuxuu sheegay in iyagoo weli ka duulaya dhibaatada lagu hayo Falastiin oo ilaa haddeer dhibka lagu hayo, waxay sii wadaan go'aamadoodii ahaa inay weeraraan maraakiibta u socota Israa'iil iyo kuwa Israa'iil ay leedahay. Wuxuu sheegay maanta inay weerareen markab, markaas markabkaasoo uu sheegay in layidhaha MC United. Waxa uu sheegay inay marka hore u sheegeen, digniin u direen, way ka dhaga adeegeen, rasaasay cirka ugu rideen ilaa saddex jeer, way ka dhaga adeegeen. Markii intaas loo sameeyey uu ku adkaystay inuu maro meesha, ayaa markiiba maraakiibta gantaalaha lagu weeraro ee loogu talagalay markabyada ayaa lagu ganay, waana ku dhufanuu leeyahay Yaxyaa Sariic.
كما نفذ سلاح الجو المسير بالقوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية بعدد من الطائرات المسيرة على أهداف عسكرية في منطقة أم الرشراش ومناطق أخرى في فلسطين المحتلة. إن
Waxaan dhowr diyaaradood oo daroon ah guutadeena qaabilsan dhinaca diyaaraduhu ay ku qaadeen Umur Rashrash deegaanka la yidhaahdo oo ka tirsan gudaha dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto. Waxaan weerarnay saldhigyo military iyo goobo kale, waxaana bartilmaameedyadeennu ay ahaayeen kuwo lagu guulaystay.
إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد استمرارها في دعم وإسناد الشعب الفلسطيني ضمن واجبها الديني والأخلاقي والإنساني. إن القوات
Waxa uu sheegay ciidamadoodu inay sii wadi doonaan isgarab taagga shacabka Falastiin ee dhibaatada lagu hayo, waxaana uu sheegay inay isgarab taaggaasu uu yahay mid waajib diineed ah oo dadka muslimiinta ay lalaynayo in lagu difaaco ay tahay wixii tabar ah.
والإنساني. إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد استمرار عملياتها في البحرين الأحمر والعربي ضد السفن الإسرائيلية أو المتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة حتى إدخال ما يحتاجه قطاع غزة من غذاء ودواء.
Wuxuu leeyahay go'aamadeennu waa sidii hore, annagu cid kale uma soconno. Cidda aan hujuumayno oo aan weerarayno waa maraakiibta Israa'iil leedahay iyo sidoo kale kuwa ku sii jeeda dekadaha Falastiin ee xoogga lagu haysto. Marka kuwaas ayaa taarget noo ah, kuwa kale laakiin iyagu way mari karaan oo meeshay rabaan ayay aadi karaan.
13 من جمادى الآخرة 45 للهجرة.
Marka Kaas wuxuu ahaa afhayeenka Xuutiyiinta ciidanka Yeman, ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic, oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Sanca, isagoo tafaasiil ka bixiyey wixii dhacay.
Marka warkaas marka halkaasuu ku dhammaaday. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono wuxuu yahay, Israa'iil waxay sheegeen saraakiil kale iyo ciidan kale in ay ka dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Marka waxay leeyihiin waxaa ku jira laba sarkaal oo dhallinyaro ah oo aad u firfircoonaa oo ciidanka gudihiisa laga jeclaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixin arrintaa looga hadlayo. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu qoray laba sarkaal oo markaa darajadoodu ay tahay xidiglayaal ayaa waxaa la sheegay in markaa lagu dilay dagaalka ka dhacay maanta magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen maanta oo Talaado ah dagaallo culus oo ka dhacay Gaza in looga dilay laba sarkaal oo darajadoodu ay ahayd xidiglayaal. Mid ka mida weliba wuxuu madax u ahaa ciidamada sida gaarka ah ee sirta, waxaana la sheegay in ciidankaasu ay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Naaxil ayuu madax u ahaa. Waxaa la sheegay marka saacadihii lasoo dhaafay askarta ka dhimatay Israa'iil waxay sheegayaan shan sarkaal inay dhinteen iyo weliba askar inay iyaguna halkaa ku dhinteen, oo laga soo bilaabo shalay galabkii ilaa maanta inay shantaasi oo isugu jira saraakiil iyo askar ay halkaa ku dhinteen. Waxaana horey loo sheegay in tiro kale oo ilaa 43 ah saacadihii lasoo dhaafay ay dhaawacmeen. Tirada guud askarta dhimatay waxay gaartay caawa 495, iyadoo la sheegay in 495-taasu ay isugu jiraan kuwii 7dii Oktoobar laga soo bilaabo ilaa kuwa dagaalka hadda ay ku dhintay. Waayahay, marka hawshaas iyaduna halkaasee mare. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dagaalka nagtaa laysku hayaa. Waxaa shir jaraa'id qabtay isaguna galabta abaanduulaha ciidanka Israa'iil, waa ninka darajo ahaan ciidamada Israa'iil ugu sarreeya. Marka wuxuu sheegay dagaalkan inuu muddo qaadanayo, macnaha waa soo gabagabeynaynaa iyo Maraykanaa yidhi Janaayo dhammaadkeeda iyo kan iyo waxaas ma jiraanuu dhahay. Dagaalkan waa muddow qaadanayo, nimankan ciyaar ciyaar ma looga adkaa karo. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya marka waa qodob runtii aad maaragtay yaab ula waayo. Nimanka Israa'iiliyiinta ah ciidankooda Gazay galeen, waan ogeyn. Hore waxaa idinkugu sheegay, barnaamij ka sameeyey, waa ila socoteen. Maydad godad inta faagteen maydad la baxeen, kuwo kale iyagoo markii ay dileen ay qaateen, wixii mayd ahaa way aruursadeen. Waa tii la isweydiinayo marka waxaa la lahaa, war maydadkan qoladan xaggee u wataan? Maydadka qoladan xaggee u guranayaan? Intee u wataan? Waa marka arrin la yaab leh, soo maaha? Marka nimankii Israa'iiliyiintii maydkii waa qaateen, Falastiiniyiintii waa dacwoonayeen, dacwo ma shaqaynaysa. Wasaaradda caafimaadka Gaza, hay-adda WHO, hay-adaha caalamiga kulli waxay leedahay, war nimankan meydadka intee geeyeen? Ma karsadeen? Xaggee la aadeen? Waa la yaabanaa. Weliba meydadka ay qaateen 200 kor waa u dhaafayaan alle oo meyd ahaan ay u qaateen, qaarna qabriyaday kala baxeen. Marka galabtaa marka war yimid, wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza waxay tidhi telefoonaa naloo soo diray ciidanka Israa'iil. Waxay yidhaahdeen waxaad timaadaan xuduudka la yidhaahdo meesha kontaroolka Karam Abusaalim. Karam Abusaalim waa xuduud Gaza iyo Yuhuudda kala qaybiya oo Israa'iiliyiinta ciidankooda ay joogaan, waa meel kontarool camal ah. Marka waxay yidhahdeen, maxaa ka qabanaynaa meesha? Waxay yidhaahdeen waxaana hore u soo wadataan gaari farantijeer leh oo macnaha meydadka lagu qaadana hore usoo kaxays, gaari weyn ah. Maxaa dhacay waaye? Waxaan idinku wareejinaynaa qaar ka mida meydad aan ka soo qaadnay Gaza ayaa gaari annaga ah soo qaadaa oo farantijeerkii wata, kadibna waa laidinku wareejinaa.
Meeshiyaa tagnuu dhahay. Marka waxaa ka sheekeynaya nin sarkaal sare ah oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Gaza. Meeshiiya tageen nimankii wasaaradda ka socday, way sugeen, gaariyay qaateen. Haddii meydkaaga soo qaada haddii lagu yidhaha, waa qaadanaysaa adiga, waxaaga adaa iska leh. Nimankii marka gaariya waxay ku keeneen meydkii. Meydadkii markay keeneen, waxay yidhaahdeen meydadkan ha lagu wareejiyo gaarigan. Gaarigiyaa lagu wareejiyey. Gaarigii reer Gaza ay lahaayeen oo faranjeerka lahaa ayaa lagu wareejiyey, wasaaradda caafimaadka keentay. Nimankii markay la soo wareegeen, way soo qaadeen. Markay soo qaadeen, magaaladay keeneen. Markay magaalada keeneen, dadkii dee eheladoodii waxay rabaan inay qanciyaan oo maaragtay hebel waa dhintay, meydkiisii waa kan, soo saas maaha. Nimankii waxay yidhaahdeen annaga waxaa naloo sheegay 80 inay yihiin, laakiin ma xisaabinin. Afkay nooga sheegeen, waxay yidhaahdeen 80 mayd ayaa ku jirta faranjeerka, halkaasaa lagu rogay, waa la rogay, 80 ayaa lagu rogay. Marka wuxuu dhahay raa'ixada ama urka meesha meydadka waa yaabaysaa. Waxyaabaha la yaab kale uu ninkaa sheegay oo dadka ehelada markuu la hadlay u sheegay waxaa ka mid ahayd, wuxuu dhahay waxaan isku daynay meydadkii bal inaan fiirino waxaa laydiin soo dhiibay, horta ma meydad Falastiiniyiin ahaa, maxay yihiin, ma waxaa maxay yihiin wixii. Markaan isku daynay inaan fiirino meydadka qaar haafaa maqanuu dhahay. Marka dadka waxaan idiin sheegayaa, uu yidhi, horta dadkaanu dadkeennu hadday yihiin waa shuhaduu dhahay, waa dad Ilaahay xaggiisa shahaado ka qaatay oo nimankan ay dileen, waa shuhadow dhahay. Dadkan ma u baahna marka inaanu annaga hadda dhaqno oo karfanno iyo waxaas iyo dhan looma baahna. Wuxuu dhahay god weynaa u qodaynaa, halkaasaa ku rogaynaa. Marka magaalada kuma furi karno faratijeerka oo qof walba qofkiisii ha fiirsado ma dhihi karno. Raa'ixada iyo meydka iyo wixii dhan way ku soo ciyaareenoo waxa lama kala garanayo, xataa waa rushrushay meydkii, wixii siday rabaanay ka soo yeeleen. Marka qofkii xataa ma aqoon kartid haddii xataa ehelkaagii uu yahay, u dhahay. Marka wuxuu dhahay intii rabta inay aragtana waa israacaynaa, meel bannaanka ahaan geynaynaa, halkaasaan god weyn uga qodaynaa, halkaasaa maaragtay aan ku aasaynaa, qabri ama qabuuro jamaaci wax la yidhaahdo oo kulligood hal maraa halkaa lagu duugaya. Marka sheekada marka aadka cajiibka u badan, u cajiibka badan ayaa maanta aad loo hadal hayaa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna habeennimo oo aan kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Wixii faahfaahin ah kusoo qora qeybta fariimaha iyo wixii aragtiya aad ka qabtaan barnaamijkan, sidaad u aragteen mawduucyadii aynu ka hadalnay. Aragtidiina iyo fakarkiina waa muhiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta barnaamijka mar walba like garaysa oo share garaysa, way ku mahadsan yihiin, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inaysan iloobin oo iyaguna ay sidaa sameeyaan. Inta ku cusub subscribe ay saaraan YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, ikhyaaray, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.